Jenaraal Bishaar Abshir Geedi waa taliyaha cusub ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada magaalada Muqdisho ayaa olole nadaafadeed oo isxilqaan ah oo dib loogu soo celinayo bilicda xarunta Fisha Taraafika ka daafuray goobtaas oo ay buux dhaafiyeen qashin iyo biro iyo sidoo kale gaadiid shilal kala gedisan soo galay oo muddo dhowr yaalay xaruntaasi. Taliyaha warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in ololahan hordhac u yihiin howlo badan oo laga sameyn doono xarunta taraafikada.
Waxaan bilownay shalay iyo maantay iyo daraad xerada Fish Trafico shaqooyin aan isleeyahay waa muhiim oo in shaqooyinka laga bilaabo ayay tahay, oo ku saabsan xerada gudaheeda, xeradaas oo ah xero runtii qadiimiya oo fac weyn, haddana aan isleeyahay waxay u baahan tahay in bilicdeedii la soo celiyo, dib u dhis ballaarna lagu sameeyo. Sida ii muuqata, meeshan waxaa yaalla qashin aad u tiro badan oo qashin iska dabiici ah oo gacmaha bini aadamka ku abuurmay iyo qashin gawaarida shilalka soo galay oo meeshaan isku rasaysan. Gawaaridaas oo ilaa 2006dii ilaa maantay gaarigii la keenaba meeshii la dhigay, markii laga reebo kuwa kiiskooda uu dhammaaday, meeshii la dhigay uu yaallo, yacni muddo ka badan 15 sano ayaa meeshaan baabuur shilal galay lagu qubayay. Iyaduna waxay ku haysaa xerada culays aad u tiro badan. Waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala oo ogolaado, annagoo la kaashanayna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaadiidka, in loo helo gaadiidkaas meel lagu xanaaneeyo.
Dhanka kale, taliyaha ayaa fariin u diray dadka iska leh gawaari muddo badan yaalay xarunta oo kiisas shilal ah galay inay soo doontaan gawaaridooda, sharcigana ay maraan.
Sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka iskale gaadiidka meeshaan yaalla ee shilalka galay ee ku soo noqon waayay gaadiidkoodii, ama faldambiyeed ay og yihiin ha la carareen ama siyaabo kale ha uga maqnaadeen, inay yimaadaan Fish Trafico si gaadiidkooda broseska loo marsiiyo, waajibaadkanana uga gudano. Waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay oo aan jecelahay in shacabka gobolka Banaadir jooga aan ka rajaynayo inay shaqooyinka naloo idmaday oo aan rabno inaan isbeddel ku samayno.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.